Insha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa muxaadaradeennii koowaad ee mu'tamarka, oo insha Allahu tacaala uu inoo akhriyi doono sheekheennii Faadil Sheekh Doctor Maxamed Cali Maxamed Saalax. Waxaanay ku saabsan tahay axkaamta soomka ama axkaamu siyaam, maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay insha Allahu tacaala. Marka isaga ayaan insha Allahu tacaala u dayn doonaa arrintaas ku saabsan axkaamta soomka iyo wixii la taxalluqa. Ku soo dhowow sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Run ahaantii mu'tamarka sanadkan wuxuu ku soo beegmay xilli bishii barakaysnayd ee Ramadaan aanay nooga harsanayn ilaa maalmo iyadu farku tirisa mooyaane. Saa darteed waxaa mudnaanta aanu siinay in qaybtan haddana aanu kaga hadalno in yar oo axkaama oo duuduuban, si dadka marka ay sahay ugu noqoto oo bisha Ramadaan marka la soo gaaro su'aalo fara badanoo la isweydiin lahaa jawaabahooda qofka hore u qaato, iyo nadwo iyadu iman doonto aanu kaga hadli doonno masaa'isha daqiiqa ah ee la xiriirta soonka dadka degan meelaha aanu degannaha biidni Illahi subxaana wa tacaala. Taana waxaa wada mushaarakayn doona culimmada haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Soonku sidaad ogtihiin, aayadduna hadda ina tiri, Ilaahay waajib buu ka dhigay. Culimmadoo dhanna wax khilaaf ka keenay ma laha inuu soonku waajib yahay. Qofkii ka taga oo yidhaahda layguma laha, soonna iguma waajibo, inuu xerada islaamka uu ka baxsan yahana cid warka keentay markaa ma laha. Maxaa yeelay waa fariido Ilaahi subxaana wa tacaala waajibiyey. Innaguna manihi ummaddii ugu horraysay ee Ilaahay waajibkan uu saaray, laakiin ummada innaga inaga horreeyey na waa lagu waajibiyey, ama ku kala dunaana habka loo soomayo iyo sida loo soomayo iyo saacadaha la soomayo waanu ku kala duunaan karnaa, laakiin isku soo duuduub bisha Ramadaan amaba in la soomaayay Ilaahay subxaana wa tacala ummada oo dhan buu u saaray. Haddaba mar haddii arrinku uu sidaa uu yahay, ayaa haddana wuxuu nebiga sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay qofkii cudurdaar la'aan kaga taga ee soomi waaya iyadoo soonka uu waajib uu ku yahay inuu ku dhacay dembi ka mida dunuubta teeda waaweyn. Saa darteed buu nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka hadlay riyadii u arkay, inuu arkay dad la cadaabayo iyo codad soo baxay ayuu arkay nebiga sal alla alay wasalam. Markuu weydiinay waxaa la yidhi waa ciwaa ahli naar, waa dadka la cadaabayo codadkooda iyo qayladooda wey. Kadib nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu arkay dad meel ka soo laadlaada oo saah la isugu riiqayo oo dhiiggu uu ka daadanayo. Markuu nebiga sal alla alay wasalam uu weydiiyey waxaa la yidhi kuwan waa kuwa afuri jiray iyadoo waqtigii soonka, bimacnaa aan la gaarin waqtigii la afuri lahaa. Halkaa marka xadiidka wuxuu taabtay qofka soonka ka tegay keliya maaha, isagoo xitaa sooman hadduu iska afuro iyadoo xilligii la afuri lahaa aanu gaarin, cadaabkaa daran buu leey, sida xadiidka markaa ka muuqata. Iyadoo saa ay tahay haddana ayaa waxaa laynoo sheegay fadli gaara. Fadligu waxa uu yahay sida nebiga sal alla alay wasalam uu tilmaamayo xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, alsawmu lii, amaba ila camal walba ee bini aadamka uu qabtaaye isagaa iska leh, laakiin ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anaa iska leh, abaalmarkiisa anaa bixinaya. Daba waxaan rabaa inaan dulmar ku maro fadaa'isha iyo targhiibka dadka marka lagu boorinayo. Halkaan u socda waxa ay tahay meesha axkaamta la xiriirto, cinwaanku kelimaduna ay tahay axkaamu siyaam. Fawaa'id fara badan buu leeyahay. Waxaa ugu horeeya lacallakum tattaquun buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay, inay nafsaddu iyadu markaa laylisanto oo la tababaro oo la carbiyo. Maxaa yeelay maalmaha farakutiriska ah ee laga yaabo inay 29 maalmood noqdaan ama 30 maalmood noqdaan, maalmaha waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu halkaas uu ka sahay qaato oo bateriga iimaaniga uu danabaysto oo markaas kaalinta iimaaniga uu shidaalka uu ka buuxsado.
Si markaa sahaydaasi ugu gaara sanadka kale ee soo socda. Waxayna ahaan jireen dadkii inaga inaga horreeyey, salafu hadihi alumma, Ramadaan markuu 6 bil ka harsan yahay bay gacmaha Ilaahay u ridan jireen, Ilahay wale Ilahu ina gaarsii. Markuu Ramadaan saa u tagana 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen iyagoo leh: "Ilaahu Ramadaankii tegay Ilaahu naga aqbal." Haddaba bimacnaa mawduucaasu wuxuu leeyahay fawaa'id muhiima. Ta kale, aadaab baa jirta looga baahanya qofka soomaya inuu la yimaado. Aadaabta koowaad waxaa ugu horreeya, kow, qofku waa inuu ku dadaalo suxuurta. Hadduu heli karo inuu suxuurto xilli dambe intaanay salaada fajarka la gaarin ka hor oo afxirashadu intaanay bilaabanin ka hor uu suxuurta waqtiga u dibdhigi karana, aad bay u wanaagsan tahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam isaga ina yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurta baraka ku jirte. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay waqtiga afurka marka la gaaro idan afurka in la dedejiyo. Waa inaadan sugin, inaadan dhihin ilaa ma aragtay aan ka gaaraya meesha dhowr kilomitir baanu sii jaraynaa, kan baanu sii jaraynaa, amaba xoogaa yar, ama horta aanu tukanno, markaa sunnaysanno, kadib aanu afuraynaa. Maaha. Sunnada Nabiga sal ly slam waxay tahay haddii la gaaro waqtigii la afuri lahaa qofka inuu dedejiyo. Waxaa kaloo iyaduna loo baahan yahay, aadaabta waxaa ka mid ah qofka marka uu sooman yahay inuusan ku mashquulin baraamijtan tirada badan ee ciidda aad iyo aad u badan ee barnaamijta la soo gelinaya telefisyoonada oo la leeyahay barnaamijkii telefisyooniga ahaa, musalsalkii kan ahaa, shaleemadii sidaa ahayd, muxuu ahaa, turubkii la ciyaari lahaa, barnaamijtan. Ilan bishan waxaa la yidhi bil la rabo in cibaadada la buuxiyo oo la shidaal qaato. Qofka waxaad arkaysaa isagoo ku mashquulaya turub la ciyaaraya iyo barnaamij kale. Waxaa kaloo iyadana muhiima, bisha qofka marka uu sooman yahay xadgudub baa iman kara, hadalladhaaf baa iman kara, dadku way isku dhici karaan. Qofka inuu yidhaahdo "Allahuma innii saa'im" waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan qofka muuminka. Waxaa kaloo iyadana muhiima, bishan maaha bil laga aarsado cuntada maaha. 11 bilood baa wax la soo cunayey. Maaha bishan marka wax la cunayo qofka inuu calooshiisa uu buuxiyo maaha. In yar ee dhabarkiisa taagi karaay inuu ku gaabsado waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waa bisha loo baahan yahay in dadka kale ee dhibaataysan aad iyo aad loo milicsado oo wax laga siiyo, afurka wax laga siiyo oo wax loo diro. Saa darteed markaanu soomayno, haddii biilkayagu ahaan jiray maalan 100 hadduu ahaan jiray, waa inuu 30 noqdo, 60 kalena dadka kale loo qoondeeyo. Halkaana waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima mas'alada la leeyahay niyada. Dadku badanaa waa ay ka tagaan niyada. Niyada waa daruuri, qofku inuu niyeysto inuu bil Ramadaan uu soomayo, iyaduna marka waa daruuri. Intaa marka waa in kooban idinkuna aad taqaanaan oon dulmar aan ku samayno. Halka waxaan usoo dhaadhacaynaa qaybtii inaga khusaysay cinwaanka oo ah soonku iyo axkaamtiisa. Soonku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood marka ay taagan tahay xiriirintiisa inaan la xiriirin. Soon waxaa jira in la xiriiriya ay tahay bil Ramadaan oo kale. Qofka ma heli karaa, ma dhihi karaa waxaan soomayaa 10 maalmood, 20 maalmood waan nasanayaa? Maya, waa inuu xiriiriyo. Kow, kafaarada qof hadduu qof dilo si kama ah uu ku dilo, oo aayaddun ina leeyahay 2 bilood waa inuu sooma ay leedahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira, oo hadduu afuro dib buu usoo celinayo. Waxaa kaloo la mid a oo aanu iman doona iyadoo faahfaahsan, ninka iyo naagta isqaba, labada ruux ee lamaanaha ah, hadday isu galmoodaan bir Ramadaan gudaheed, iyagana waxaa laga rabaa inay soonkii ay la yimaadaan isagoo mutataabica. Waanu iman doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala labada bil ee la sheegay. Nooc waxaa jira marka isagu khasab aanu ahayn in la xiriiriyo, sida maalan bil Ramadaan maa maalmo kaa tegey, 10 maalmood, 20 maalmood safar baad ahay, dib dambaad ka soo qallaynaysaa. Kuma khasbanid marka inaad dhahdid maalan 10kii waan xiriirinayaa. Maalan gabadhii muslimadda ahayd iyadu marka uu kaga tegey macduurka ahayd, uu dhiiggii uu kaga tegey, wiig baa dhaafay, soonka markay qallaynayso sanadka inta ka harsan oo Ramadaan kale intii laga gaarayo, khasab maa 7da maalmood inay xiriiriso. Hadday doonto weekendi walbay soomi kartaa, hadday doonto waxay soomi kartaa maalin walba oo Isniina, way tartiibsan kartaa, khasab maaha. Waxaa la mid ah 10ka maalmood Ee qofka hadyiga heli waaya markuu xajka u aado, qofku markuu mutamatic uu yahay iyo axkaamtii kale la xiriirtay, waa tan la yidhi waa inuu wax gowracaa. Hadduusan wax gowrici karinna, Qur-aanku waa tanuu leeyahay, ma aragtay, 10 maalmood ha soomo. Yani fa siyaamu oo in la soomo tilka casharatun kaamila, marka waa 10 maalmood. 10-kaa maalmood marka kuma khasbana qofka inuu xiriiriyo, kuma khasbana. Waxaa la mida oo kale kafaaratulyamiinka oo kale, qofka markuu dhaarto ee la leeyahay 3 maalmood waa inaad soontaa, saddexdaa maalmood inay xiriir noqoto khasab maaha, si marka jumhuurta ra'yigooda marka la qabto. Waxaa kaloo jira soonka marka markuu taagan yahay noocee la xiriiriyaa iyo midka aan la xiriirin, labada xukum wey. Soon kale waxaa jira isaguna tatawuca ee iska furan. Soonkaasu sida maalan Caashuura marka la soomayo oo kale, 10-ka Muxaram, ayaamulbiidka oo maanta 1 ay tahay bil marka laga hadlaya bishaan aan hadda aanu ku jirno, Isniin iyo Khamiis oo kale, Shawaal oo kale, wamaa ilaa dalik. Waxaa kaloo jira soon laynaga reebay oo ah maalin Jimco ah keligii inaad la beegatid, keligii inaad soontidna waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday maalin Sabtiya keligii inaad soontid, inaad ka hormarinaysid ama ka dibdhigaysid mooyaan, ilaa allaahumma qofka qalla lagu leeyahay. Maalan hadda maalan Ramadaankii baa soo socda, nin baa safar ahaa, Ramadaankii lasoo dhaafay, weli maalmaa u harsan, maalmaa u harsan ama maalin baa u harsan. Maalintii saa dambe oo kale markii Ramadaan ay tahay, berri oo kale waa Sabti, maalin kale ma haysto. Ma waxaan leenahay Sabti bay kusoo beegantay ma soomaysid? Maya, waa farad, waa hormarinaya qofkaasu, wuu soomaya baan ula jeedaa. Axkaamta kale ee loo baahan waxaa ka mid ah iyaduna waxaa xaaraama labada ciidood ee Ciid Alfitriga, Ciid Aladxaa, in la soomo ma bannaano. Sidaasoo kale maalmaha ayaamu tashriiqa ah ee qofka xaajiga ah ee 11aad iyo 12aad iyo 13aadna lama soomo. Axkaamta waxaa ka mid ah in layska hubiyo bishu inay soo gashay, oo aan ula jeeda maalan ama inaan aragno, ama haddii ay noo suurtoobi weydo 30 maalmood inay buuxsanto bishii Shacbaan. Shacbaan markii 30 maalmood ay buuxsanto, uma baahnid inaad dhahdid bil Ramadaan miyaa la soomaya, goormaa la soomaya, maxaa yeele khalaas, soonku wuu bilowday. Waxaa kaloo aan u dhaadhacaynaa iyadana axkaamta la xiriirta soonku yuu ku waajibaa. Soonku wuxuu ku waajibaa qof kasta ee muslima, dhegta u fur, ee qaangaara, garasho leh, nag awood u leh, wax alla wixii soonka ka reebi lahaana meesha aanay jirin. Maalan hadda haddaan mithaal soo qaadanno oo kale, gabar muslimada iyadu qaangaara oo muslimad waa qaangaar, caqligeedu wuu joogaa, awood bay u leedahay inay soonto, laakiin xaydkii baa u jooga, ama haweenaydii waa ay umushay oo dhiiggii dhalmadaa weli socda, qofkaasoo kale ma soomayo soonkaa, marka dib dambaa laga soo qallaynaya. Markaan leenahay qaangaar, markaan leenahay wuxuu noqon karaa qofka wuxuu ku qaangaari karaa dhowr astaamood mid ka mida marka la helo ama la wada helo, oo ay ka mid tahay qofkii inay manidu ay soo dhaafto, in caanadii ama bisqintii inay soo baxdo, inuu qofka 15 sano marka uu gaaro. Badanaa marka waxaa imaada su'aalaha inay waalidiintu ay yidhaahdaan heblo waa ay qaangaartay, hebelna uu qaangaara, laakiin waxaad mooddaa inuu daciif yahay, aanu soomi karin. Qofka horta soonka waa lagu leeyahay, ogow. Laakiin adoo xitaa weyn oo 30 jira oo 20 jira oo awooddaadu ay dhan tahay ba waxaa laga yaabaa sida soonka u soo wadi marka duhurka la gaaray inaadba wadi weydid, waa iska afuraysaa. Maxaa yeele hadihi alxaala way kugu adkaatay sooma, dib dambe ka soo qallee. Qofka laa yukallif lahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin ibtidaa'an iyadoo soonkii aan la gaarin in markiiba ilmaha la geliyo, ma aragtay, xeero ah oo la leeyahay xeero in la geliyo, la yidhahdo heble ma soomi karta, hebelna ma soomi karo, maxaa yeele jirkoodu ma saamaxaya, physically uma diyaarsana, waxay ka mid tahay khaladaadka aanu garanay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna sunnada ah in ciyaalka iyagoo yaryar lagu tarbiyeeyo, sidii xadiidkii Binti Mucawad uu muujinayo. Haddii ay dhacdo nin kaafir inuu soo islaamo, ama ilmo yar baa qaangaaray, ama qof marka hore miyirka uu ka tegey ayaa soo islaamay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, Ramadaanoo 1 ah, duhurkii marka la marayay baa nin soo islaamay, yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Amaba ilmo yar baa qaangaaray oo markiiba calaamaddii baa ka soo muuqatay, ama gabadhii dhiiggii baa markii kasoo kama yimidba, ama qof markiisa hore.
Qof waalan inoo ahaa baa Ilahay subxana wa tacala maskaxdiisa soo celiy, isagoo dadka kala gartay, iimaankiisa uu joogaanu aragnay. Hadihi alxaala culimmadu waxay dhaheen inta maadaama ahlulwujuub ay noqdeen, maalinka intiisa ka harsan qofkaasu waxba ma cunayo soonkaasu, laakiin waa soo qallaynaya, laakiin maalinka inta ka harsan waxba ma cunayo. Waxaa kaloo iyadana muhiima, dad waxaa jira isku dardarma, maankooda uu tago. Waxay culimmadu ay dhaheen xaaladda maankiisa uu joogana soonka waa laga rabaa, xaaladda maankiisu uu foofsan yahay oo maankiisa aanu jooginna soonka lagama rabo. Yacni maalan kaba dhig, maalan qofkii maalmuu isku dardarsamay, maankiisa ma joogo, wuu tegey, maalmana caadi buu u jooga. Hadihi alxaala qofka isaga inta uu joogana waa lagala xisaabtamaya, inta maanka uu maqan yahana Ilahi subxaana wa tacaala wuu cafiyey. Hadihi waxay ka mid tahay axkaamta aan u baahan inaan fahmno. Haddii qof uu soo haleelay bil Ramadaan, bil Ramadaan gudaheeduu dhintay, qofka isaga wax qalaad laga rabo ma laha. Maalan waxaa laga yaaba qofka inuu yidhaahdo aabbahay baa bil Ramadaan ma aragtay intaan la gaarin buu dhintay, maxaan ka lagama rabo. Ama bishii buu dhintay, lagama rabo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasum. Laakiin haddii uu bishii intuu soo haleelay oo bil Shawaal uu dhintay, Ramadaantii lasoo dhaafana aanu soomin, markaasoo kale waa laga qallaynaya. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, haddii ay dhacdo qof baa si jahli ah wax isaga cunay, ama laba ruuxoo lamaana ah baa isu galmooda bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, waana jahli, yani bimacnaa ma oga in waxaanu xaaraam ay yihiin. Maalan qof soo islaama oo kale, ama nin ku kora meel culimmadu ay ka fog yihiin, diinta aanan ogeyn, inkastoo cudurkaasu maanta aanu shaqaynayn, maxaa yeele maanta accessibility dadku ay u heli karaan informationka iyo aqoonta diineed aad bay u badan tahay, sidii hore maaha, nin walba mobilku ku sita. Laakiin haddii ay dhacdo sideeda xaaladahaasoo kale, culimmada waxay leeyihin waa loo cuduraya qofkaasoo kale, laakiin haddoonan sida ahayn cudurdaar ma jiro. Waxaanu imanaynaa haddana qofka musaafirka ah. Waxaan rabaa mawaadiicdan deg deg baan u maraya, laakiin in dhagaha u furtaan qaybaha ugu muhiimsan, lagaba yaaba inaan su'aalaha xitaa lagu soo qaadaan. Musaafirka, safarka aniga aan ku afuri karo waa safarkee? Nacam, waa ay jirtaa mid ina yidhi intaasoo kilomitr, intaasoo mayl, laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalka Ibn Taymiya, Ibn Daqiiq Alciid. Maxaan innaga safar u naqaan? Hadda dad baa ilana fadhiya ee mu'tamarka inoo yimid, markii reerahooda ay ka soo tegayeen waxay lahaayeen mu'tamarkii Oslaanu aadaynaa, waanu safraynaa. Kelimaddaa safar, wixii curfiya, norm, raggeennan dadkeennan meesha degan wixii aan safar u naqaan ayaa safara. Waxaa laga yaabaa in maanta 90 kilomitir la jaro, dadkuna aanay safar u ahayn, oo subax inta la taga laga soo laabto, ama dukaamadii iyo meelihii laga adeegan lahaa inay tahaba, oo odaygu uu baxo oo soo laabto, oo islaamtu ay baxdo ay soo laabato, ilmuhu ay baxaan oo ay soo laabtaan. Wuxuu curfi wixii ah, curfiga ayaa halbeegmi kara. Run ahaantii sidaasay culimmadu yidhaahdeen. Xaaladaasoo kale safar haddii aad geshid, salaadiina waad isku dari kartaa, waadna gaabin kartaa, soonkiina waad afuri kartaa, dib dambena waad ka soo qalaynaysaa biidni illaahi subxaana wa tacala. Mowduucaas marka inaan ku baraarugno ay tahay asal ahaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima, qofka musaafirka ah, ama adugu kar ama ha karin, soonkii ha kuu sahlanaado ama ha kugu adkaado, waad afuri kartaa. Maxaa ruqsadna Ilahi subxana wa tacaala bixiyey. Qaar baa marka waxay ku leeyihiin maya, maanta arrinkuu ka duwan yaho, gawaari baa lagu safraa mukayf laho, diyaarad baa la raacaayo, hotel five star baa la degaayo, qofka dhibaatada ma arkayo. Maxaa yeele waxaan leenahay aslan fiqhiyan islaamku ama sharciga islaamka kuma xirin soonku sucuubatu mashaqatuhu lagama hadlin, ee waxaa lagu xiray bimujaradi safar. Mar haddii manaadku uu ku xiran yahay bimujaradi safar, qofka marba hadduu safro, xataa adoo luksis ku jira waad afuri kartaa, laakiin shardiga wuxuu yahay inaad dib dib ka soo qallaysa. Waxaa kaloo iyadana muhiima, qofka raba inuu safro, qofka isaga ah ee loo ogol yahay inuu afuro, afurkaas waxaad niyeysanaysaa markaa safarka gashid. Yani maalan hadda diyaarad baa ii go'an, maalan berri subaxii oo kale inaan baxo kale, 8 ama 10kii baan bixi doonaa maalan kaba dhig. Habeenkii waa inaan dhihin caawa ma suxuuranayo, subaxina markaan soo tooso waa inaan rootiga ismarsan oo shaha aanan cabbin oo biyo aanan kaban. Leesh? Maxaa weli ma safrin. Waxaa laga yaaba diyaaraddu inay baaqato, waxaa laga yaaba gaarigu inuu banjaro, waxaa laga yaaba dhib inuu ugu yimaado aan safri waayo. Ilaa aan guda gala safarkii.
Oo diyaaraddu ila kacdo, gaariga igala baxo, magaalada igala baxo, ma afuri karo. Mawduucaasna inaan ku baraarugno wey. Waxaa kaloo iyadana muhiima, maalan waan safray. Markaan safrayey anoo jooga meeshan Oslo jooga ayaa waxaan safray iyadoo au afurku iiga harsan yahay 2 saacadood, amaba waxaa ii harsan 5 saacadood. Diyaaraddii baa ila kacday, hawadaasay gashay. Hawadu markay gashay, nus saac kadib meeshii aan joogay jawigii qorraxdu way dhacday. Maxaan ka yeelayaa? Ma afuraya mise waa soomaya? Waan sii wadaya? Maxaan ka yeelaya? Jawaaba hadde. Waan afuraya. Maxaa yeelay meesha aan joogay qorraxdu way dhacday, soo maaha? Kaba dhig maalan waa diyaaradda waxay ila kacday iyadoo ay ii harsan tahay 20 daqiiqo afurkii. Diyaaraddu markay kacday baa waxaan arkay inay qorraxdu weli soo taagantay. 3 sac kadib bay dhacday. Soonka ma sii wada mise waa afuraya? Waan sii wadaya. Maxaa yeele maxaa i xukuma? Halka aan jooga ay xukuntaa. Mawduucaas marka inaan ku baraarugno wey. Yani bimacnaa marna waxaa laga yaabay inuu adiga kuu faa'iideeyo oo iyadoo 5 saacadood, 7 saacadood ay kuu harsan tahay, nus sac kadib inaad halkaa afurtid. Waxaa kaloo suurtagala inay kugu dheeraatana, waa suurtagal. Mawduuca isaguna mawduuc markaa muhiim. Waan safray, meeqa maalmood baa la ii ogol yahay inaan cuno oon cabbo bisharti inaan dib dambe ka soo qallaynayo? Ra'yiga jumhuurta 4 maalmood ku gaabso, inkastoo aaraadu ay tilmaamayso qofku intuu musaafir uu yahaba bil ha noqoto inuu afuri karo, laakiin dhexdhexayso oo midaana doodda ka taagnayn ba waxay tahay 4 maalmood baa lagu ogol yahay. Qofka laba reeraha ah maalan, halkana reer baa jooga, waddan kalena reer baa jooga, intana waxaa tahay muqiim, meesha kalena muqiim baa tahay. Ma halkanna soonka waad dhammaystiraysaa, waad soomaysaa, halkaa markaad joogtana waad soomaysaa, oo ma lihid safar baan galay, maxaa yeelay xaggaba waxaa kuu jooga reer kalea kuu jooga. Waxaa kaloo iyadana muhiima, waan safray maalan, meel baan aaday. Meesha aan aaday dadka xukumka ay leeyihiin baa mar walba la qaadanaya. Yacni bimacnaa maalintay afurayaanna waan la afuraya, maalintay af xiranayaan waan la afli xiranaya. Maxaa yeele nabiga sal alay wasalam xadiidkiisa caamka saas u ahla sala allahu calayhi wasalam. Dad baa marka waxaa jira shaqadooduba ay tahay inay safraan. Maalan hadda dabcan dadka ku shaqeeya basaska oo kale ama tareennada ku shaqeeya, waxaa laga yaabaa halkan buu dadka qaadayaa ilaa Göteborg, ilaa Stockholm, ilaa Örebro buu soconayaa. Maalin walbaba safar buu ku jira, ama diyaarad buu wadaa, waa pilot, maalin walba safar buu ku jira. Bisha Ramadaanna way timid. Maxaanu ka yeelaynaa qofkan? Waxaan leenahay mar walbaba oo aad safarta ku jirtid xaq baad u leedahay inaad afurtid, xataa joogtaha kuu noqoto. Qaar waxay leeyihin maya, safarka laga hadlaya waa safarka maruun soo diriya, laakiin waxaan joogtada maaha. Maya, mar walbo qofka kan haddiiba shaqadiisa ay tahay kulla yowm waa loo ogolyahay. Maxaa yeelay axkaamtii baa dabcan mar walba waxaan soo koobayaa halka ra'yigu u arjaxsan yahay, anoon khilaaf aan idinla gelayn. Waan isleeyahay halkaas sidaasaa marka ku sahlantahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima xanuunka loo afuri karo. Xanuunada Ilaahay naga badbaadiyay, ajaarnah wa iyaakum, waa laba nooc. Nooc la filayo qofka inuu ka bogsoonayo, nasal Allah jalla wacala xanuun walba inuu saa ka dhigo, iyo midaan la filayn oo bimacnaa qofkii kelihii buu beelay, wadnihii buu beelay, operation culus buu galay, hadday hadda dhow la fili maayo in xanuunkan uu ka kaco, oo waxaa leeyahay dawo joogtuu qaataa. Maalan waxaa leeyahay adigu operation baa lagu sameeyey wadnaha, dawadaadu waa joogto, keliyuhu mar walba dhiigga laga bedelaa. Laba qaybood. Xanuunka hadduu yahay xanuun la filayo, maalan qalin yaro inta lagu yiri maalan 20 maalmood dawadan qaado, xanuunka hadduu xanuun laga kacayo, qofkaas wuu afuraya, dib dambe ka soo qallaynaya. Laakiin xanuunka hadduu yahay xanuun joogto ah oo aan la filayn inuu ka soo kaco, qofkaasuu kule muxuu bixinayaa? Fidyuu bixinaya. Waanu iman doonaa fidyada marka qofka da'da ah iyo haweeneyda uurka leh iyo midda noocan ma ilmaha nuujinaysa baana xukunkeeda isugu keenaya. Qofka fidyu bixinaya. Moodo cusub baa waxaa jirta Yurub kusoo korodhay, dadku si khaldan bay u fahmeen. Mar walba kusoo wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanahay, maxaan bixiyaa oo fidye ah? Oo yaa ku yidhi waad xanuunsanta hore ka maaragtay fidye bixi? Waad afuri kartaa, laakiin dib damba ka soo qalle. Noocan sokorta ay qabtay darajadeedu intay la eg tahay, dhakhaatiirtu waa inay xadidaan.
Mid lala soomi karaa jirta, midaan lala soomi karin baa jira, diabetiskii oo kale. Xanuuna waxaa jira qofka uu la soomi karo, soonka uu u wanaagsan, midaan ula soomi karin. Xanuunka la leeyahay fidyu bixinaya qofka ma soomayo waa xanuunka aan rajo laga qabin qofka inuu ka soo kaco. Waxaa kaloo iyadana muhiima, haddii maalan dadka shaqada culus ku jira, shaqo culus buu ku jiraa, waa feeryoole, bir buu ka shaqeeyaa, waqtiga sayfka ah buu wuxuu shaqaynayaa ama samarka uu shaqaynaya waqti. Dabcan meelahaanu joogno ma dareemayna, laakiin marka waddamadii aanu ka nimid iyo xagga iyo carabaha aad tagtid, 45 ilaa 50 baa laga hadlaya. Qofka waxaa laga inuu suuxaba. Xaaladaasoo kale, qofkaasoo kale hadduu shaqada dib u dhigi karana waa sida ay tahay. Hadduu dib u dhigi waayo, soo maha, uu afurayaa. Haddii haraad daran intuu ku yimaado uu soonka wadi waayo, ama gaajo daran haddii ay ku timaado uu soonka u wadi waayo. Qofka waxaa dhici karta maalan xalay adoon suxuuran ama adoo xanuunsanaa wax cuni waaye baa indhihii ku madoobaadeen, waad wareertay, soonkiina waad rabtaa. Hadihi alxaala, maadaama gaajadu ay kaa tare badasay ama ay kaa adkaatay, haraadkuna uu noqdo haraad mufrita oo xadkiisa ka baxsan, qofkaasu Ilahi subxaana wa tacala u jeedaa. Waxaan mas'aladan mas'alo la mida u fatwoonaynaa ay culimmaduna ay soo dhoweeyeen ardada imtixaanka leh ee laga yaabo imtixaanka inuu socdo 5 to 6 hours, hoolka uu ku jiro, cunto hadduusan cuninna wareer badan uu dareemayo. Asalkan waxaan leenahay meesha horta gal adoo sooman, ma dhehaysid berri imtixaan baan leenahay waan afuraya, waa taas waa khalad. Gal meesha imtixaankii gal, waraaqihii qor, bilow, isku day inaad sidaada soonka ku wadatid. Waad wareertay, waxaad qoraysid baad kala garan weyday, wixii baa isaga kaa darmay, indhihii baa madoobaaday, ookiyaalkii baa kugu fillaan waaye, xaalad gaara wey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu jeedaa, afuro, dib damba ka soo qallee. Masalada waan fahmnay, soo maa? Laakiin wax la leeyahay noocan ma berri baan safraya haddaan sii afuraya iyo berri baan imtixaan leeyahay haddaan sii afuraya iyo caawa baan sii niyeysanaya ma jirto. Mawduucaas marka inaan ku baraarugno wey. Waxaa kaloo iyadana muhiima, qofka haddii ay dhacda maalan wuxuu filayay amaba kaba dhig qofkii waa da', de qof da' ah rajo lagama qabo inuu dib dambe u soo yaraado. Hadihi alxaala waxaan leenahay qofka isaga ah, qofka da'da marka labaan u qaybinaynaa. Qof isagu si u asaasiqay, catatabay, isku dardarmay oo waxa uu sheegay aanu ogeyn, kaa soon ba laguma laha, kharif baa lagu magacaabaa, waxba ma ogaba. Soon markaa ka hadlaysa wuxuu ku leeyahay waan soomay, inuu tukadaa laga yaabaa ama uu yidhaahdo weysada xataa aanu ogeyn, qofkaas lagumaba lahaba. Qofka aanu ka hadlayna maxaa yeele waxaan nidhi an yakuuna musliman baaligan caaqilan baanu soo shardinay. Laakiin hadduu yahay waa qof maankiisuu joogaa, bisha Ramadaan wuu jeclaan lahaa inuu soomo, tamar iyo awood baa u diiday, qofkaasuu iska afurayaa, laakiin muxuu bixinayaa? Fidyu bixinaya biidni illaahi subxaana wa tacaala. Haddaba fidyadaa la bixinaya waan u iman doonaa biidni illahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo iyada la mida xaaladahaas oo kale, yani bimacnaa mar walbana waxaa loo baahan yahay qofkii inuusan niyadii aanu ka tegin, ilaa allahuma soonku soon sunno inuu yahay. Soonka nafliga ah ee sunnada ah qofka amiiru nafsii wey. Waxaa laga yaabaa duhurka iyadoo la maraya saaka maalan, hadda guriga kaba dhig inaan ka soo baxan waxba aanan cunin, haddana waxaa la marayaa already 12 bay kusii dhowdahay. Kadib baan waxaan idhi maanta ma ayaamulbiidkii miyaha, waan soomaya, soonkiaan sii watay, waxba kuma jabna, cid i dhihi karta male xalay maadan niyeysan, maxaa soonka waa soon sunna, haddaan doonan waan iska furi karaa, cid markaa igala hadli kartaa male. Laakiin hadduu soonku soon farada yahay, qalla aan qallaynayo oo kale aan bir Ramadaan oo kale, niyadu waa inay xalay guntantaa, niyadu waa inaan xalay meel aan dhigaa, iskamana furi karo ilaa duruuf inay timaada mooyaan. Mawduucaas waa mawduuca ugu muhiimsan ee marka loo baahan yahay. Laakiin marka aan niyeysanaya macnaheeda ma inaan nawaytu sooman gadan canaad, la, niyadu qalbiga iyadu ka timaadaa, in markaa carabka laga sheega ama lagu dhawaaqayo maaha. Waxaa kaloo iyadana muhiima ee aanu ku baraarugayno, qofka maalan haddii waad soo toostay, qofka waxaa laga yaabaa inuu xabsiba ku jiro ama uu joogo meel laa internet walaa shay walaa shay, no accessibility, meel waxay dhan way kaa wada xiran yihiin. Kadib ma ogid, laakiin waxaad qiyaasaysay maanta ama berri oo kale inay bir Ramadaan ay tahay, ma ogid, cid kuu sheegtana markaa mala, waad iska qiyaasaysaa. Laakiin maadan ogeyn intaad wax cuntay baa duhurkii markii la gaaray waxaa la yidhi maanta ma ogid miya? Hee, Ramadaanka xalaa lagu dhawaaqa, Ramadaan wey, dadku dhan way soomin no saas ahaa. Qofkaasu maalinkaa uma jira dabcan, muusan soomin, ila maanta dhan buu cunayay, sooma? Laakiin maalinka inta ka harsan si uu u ixtiraamo bishan iyo sharafta ay leedahay, sanctuary ay leedahay, Waa inuusan waxba cunin sida marka ay tahay marka la sheegay. Waxaa la mid a maalan qofka xabsiga ku jira, mar way ku qabsan kartaa, waxaa laga hadlaya inaad leedahay say ku dhici kartaa. Qofka xabsiga ku jira ee bir Ramadaan ay ku soo gashay, cid u sheegaysana lahayn, ila ninkan labadan gidaar unbaa uu hor fadhiya, waana mugdi, laa telefoon laa shay, cid uu la hadli kale markaa male. Qofkaa marka saddex xaaladood mid weeye: wuu dadaalay, wuu soomay. Hadduu markuu soomay ay ku beeganto bishii Ramadaan bilowgeeda, soonkaas wuu aqbal. Hadduu soomo bishii Ramadaan bil ku xigtuu mooda Ramadaankii Shawaal buu soomay, soonka uu aqbal, maxaa yeele qalluu noqonaya. Laakiin hadduu intuu dadaalay uu soomo bil Shacbaan isagoo mooda inay Ramadaan tahay, wuu soo celinaya. Hadalkaa waa fahmnay soo ma? Hadduu bil intuu dadaalay buu Shacbaan soomay, wuu soo celinaya. Intuu dadaalay buu bishii Ramadaan haleelay, dood kama taagna. Intuu dadaalay buu wuxuu soomay bishii Shawaal, soonkaasi uu jiraa. Marka laba xaaladood waa la tirinayaa, hal xaalaan la tirin maayo. Waxaa la mid ah wuu dadaalay markaasuu 10 maalmood ka haleelay, 20na way 20ka uu hormariyey waa inuu soo celiyo, 10ka uu haleelan way xisaabsanta. Waxay ka mid tahay axkaamta iyaduna muhiimka. Waxaa kaloo loo baahan yahay bisha Ramadaan dabcan marka la gaaro, asalku wuxuu yahay marka saa adinka uu dhaco ama imsaakiyaadka aanu haysanno oo kale aanu ku soomayno, markuu saa qofka u arko waa inuu hore ka soomo. Marka bacd alcawaam waxay aaminsan yihiin qofka marka la gaaro in markaa suulkaas xataa la dhuuqdhuuqayo. Maaha sunno maaha, laakiin waxa ay tahay ama biyaha ka bado ama timir ha cuno ama cala aqal intuu fadhiiso ha cuno. Innaga dabcan waanu dadaali jirnay xoogaa yar waddanka. Waxaan xusuustaa markii ugu dambaysay in ma aragtay sacbada biyo laysugu shubi jiray oo hal timir laysi siin jiray. Asalkuuse wuxuu yahay in la fadhiiso, xoogaa wax la cuno. Qofki isagoo baahida marka ay xoogaa ka jabto ha istaaga, hadduu doomo didanba markaa hagu soo ragaal celiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa laba qalad baa jira. Innagii walaalihin Carabta farqi baa noo dhexeeya. Innagana xoogaa waanu gaabinay, qofki isagoo gaajaysan buu salaaddii gelaya, hadduu imaamku kugu dheereeyan hoos baad ka lacnadaysaa. Ama nimanka walaalaheenoo ma intay fadhiistaan bay birima iyo suguntay maanta dhan bahashi ilaa qofka uu ka kici waayo, kadibna xitaa hadduu faradka u istaagana isagana hadduu imaamka dheereeya waa nin daalana ma wadi karo, ama sunnadii uu la iman waayo. Labada xaaladood waa khalado, waa in markaa qofku marka uu ka fakero mawduuca isaga. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in sideedaba waxaan dadku ay u yaqaanaan maanta imsaakiyaadka badanaa hadda jadaawisha Yurub waxaa ku jira jadaawil ay ku qoran tahay 10 daqiiqa ka hor ayaa waxaa la afka xiro, 10 daqiiqa ka hor baad afka xiranaysaa, fajarkiina weli ma soo gelin. Imsaakiyaad sidaas oo kale waa iska bidco weeye, maxaa yeele wax asala markaa male. Maxaa yeele waxaa la ogol yahay marka adinka uu dhaco fajarka, marka waqtigiisa la gaaro ayuu afxirashadu ay bilaabanaysa, wixii ka horreeya marka maaha. Masaa'il kale oo inaha la xiriirtana dabcan culimmadoo dhan baa ka wada hadli doonta biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaa kaloo iyadana muhiima ee aan u baahan nahay, qofka muslimka ah waxaa la rabaa haddii adinka uu dhaco, inta afkaaga ku jirta waa la gartay, ninka isagoo galmoonaya buu adinkii ku dhacay oo kale, markiiba inuu soo boodo, xataa manidu hadday ka timaada mushkilad ma laha, laakiin inuu wax sii wadaaye qofka isaga axkaamtii ka ratibmi lahayd baa noo iman doonta biidn Illahi subxana wa tacaala, in yar kadib aanu sheegi doono. Maxaa qofka afuriya marka laga reebo dhiigga caadada ee dumarka ku dhaca ee dhiigga dhalmada ah? Marka laga reebo waxaa kale ee dadka afuriya shuruud buu leeyahay, saddex shardi. Shardiga koowaad, qofku waxaan horta waa inuu aqoon u leeyahay, aanu jaahil ahayn. Laba, waa inuusan halmaansanayn. Saddex, waa inuu isagu doorto, aan la khasbin wixii. Laakiin haddaan aqoon aanu lahayn ama anoo halmaansan baan biyo cabbay oo cunay, ama waa lay khasbay, inta xabad madaxa laga saaray waxaa la yidhi wallahi haddaadan biyahan aadan ka ban waaba lagu dilayaa, haadi alxaal xukunku markaa kuma jirto. Haddaba waxaa dadka afuriyay waa laba nooc. Noocna waa nooc istifraaqa oo jirka ka soo baxa, noocna waa nooc imtilaa'a jirka gala. Labadaa bay u kala baxaan. Maalan nooca jirka ka soo baxa waxaa ka mid a manidii oo kale qofka markuu galmoonayo, matagii oo kale, honqaacadii oo kale, xaydkii oo kale, dhiig gabadhu ka soo baxayay, xijaamadii oo kale qofka marka la toobayo oo kale. Noocna waa nooc imtilaa, jirka baa buuxsamaya, sida cunidii, cabitaankii iyo wixii la midka ah. Haddaba waxyaabaha maalan wax alla wixii jirka gala ee raashin ah, cunidii, cabid, wuxuu doono ha noqdee, wuu ku afuraya.
Laakiin waxaa jiri karta irbado qofka lagu duro oo falebooyin qofka la siiyo. Irbadaha jirka lagu duraayo labaan u qaybinayna. Hadday tahay nutrition, mid iyadu jirka nafaqa gelinaysa, qofku afuraya. Haddii ay tahay midaanan jirka nafaqa aanan gelinayna, qofka ma afurayo. Yani maalan irbad caadiya iyadu qofka kuma afurayo, laakiin haddii jirkii raashin uu ka qaadan karo, qofkaas uu afuraya, wamaa ilaa dalik, wixii la mida. Waxaa kaloo la mida maalan dadka kelyaha laga dhaqo, haddii marka dhiigga la soo saaro ee la sifeeyo, muluuxa iyo sokoriyaad iyo inta lagu daro jirka dib loogu celinayo, halkaana qofka awood uu ka helayo, qofkaas uu afuraya, siday culimmadu ay tilmaameen. Waxaa kaloo iyaduna aanu tilmaamaynaa biidni illahi subxaana wa tacaala, waxyaaba waxaa jira dadka aanay ku afurin, sida maalan ma aragtay sisboosada la qaadanayo oo kale qofka ma afuriso. Waxaa kaloo lagu afurin maalan dhaga haddii qofku iska dhaqo, mushkilad ma laha. Maalan ishoo kale waxaa saa lagu tasliyo ee lagu dhibciyo ee qofka maalan indhaha markay xanuunayaan oo kale dawada la qaata, mushkilad ma laha. Bakhaakha sprayga ee sanka lagu buufiyo oo kale mushkilad ma laha, laakiin waa inuu iska ilaaliyo inuu xalaqii marka uu gaaro. Waxaa kaloo la mid ah dadka maalan neefta qaba oo kale ama asmada qaba oo kale, waxa ay saa isugu buufiyaan oo kale ama waxay carabka saa u saaraan waxba kuma jabna biidni illahi subxana wa tacaala. Haddii ay dhacdo qofka in mindaar la geliyo, sida maalan dumarka marka la baarayo oo kale, ee dhakhtarka amaba uu mindaar geliyo ama wuxuun uu geliyo, hadihi alxaala ee lowlabka iyo wixii la xiriira, mindaarka isaga qofka ku afuri maayo biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadoon la mid ah qofka haddii intuu baxo dhakhtarkii baad u tagtay maanta, iligaa lagaa soo siibay, iligaa lagaa qoday, iligaa lagaa sifeeyey oo kale, qofkaasu ku afuri maayo biidni illahi subxaana wa tacaala. Luqluqashada laguma afuro iyo cadayga, laakiin wuxuu waa inaadan laqin weeye, sida ugu muhiimsan weeye. Waxaa kaloo iyadana maalan soo gelaya maalan ghaazaadka lagu talagalay sida benjiga oo kale. Dhakhtarka markuu ilkaha kaa saaray waa in hor meeshii uu takhdiiriyaa, meeshii waa inuu marka badoval say wuxuun saaraa, soo ma? Hadihi alxaala qofkaas kuma afurayo biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa iyaduna la mida maalan waxyaabahaasoo dhan ah hadda aanu tilmaam laguma afurayo, laakiin waxaan leenahay qofka si ula kacahi cunidii cabid u bareera, qofka isaga xukunkiisu waad ogtihiin, kabaa'ir buu ku dhacay. Laakiin waan halmaamay, anoo iska cunayo ayaa mid yidhi, "War maanta miyaadan soonayn?" Markaasaan ku baraarug, wixii aan cunay waa sidii ay u tageen wey. Hadihi alxaala waxay ka mid tahay waxyaabaha aan marka u baahanna. Haddaba waxaa kaloo reeban, masaladan si gaaraan uga hadlaynaa, dadka isqabaayay bir Ramadaan isuma galmoon karaan. Haddiise ay dhacdo inay galmadu ay dhacdo, maaha taataabasho guud maaha, laakiin galmadu haddii ay dhacdo, dadkaas waxaa saaran maalin walba oo ay sameeyeen, yacni maanta iyo berri oo kale, waxaa saaran qofka inuu 2 bilood uu soomo, yani sida kafaaro gudka uu yahay. Walidaalika nebiga sal ly slam, xadiidkii Abu Hurayra, inagoo nebiga la joogna, wuxuu leeyahay ayaa nin u yimid, markaasuu, "Yaa Rasuul Allah, halagt, waan halaagsay." Markaasuu nebigu yidhi, "Oo maxaa ku haya?" Wuxuu yidhi, "Waan galmooday anoo sooman." Markaasuu nebiga sal lay slam wuxuu yidhi, "Addoon ma xorayn kartaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasuu, "2 bilood oo xiriirta ma soomi kartaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasuu, "60 miskiin ma quudin kartaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Dabcan sida xadiidka marka ka muuqata, hadihi xaala marka waxaa laga qaadanaya, dabcan maanta addoon lasoo xoreeya ma helaysa, 60 miskiin oo la quudin waa xukum kale. Laakiin labada bilood ee la tilmaamayo, haddii labadaa bilood, hadalka bilowgiisa waxaan soo hormariyey, soonka labaan u qaybinay: maa yajibu fiihi tataabuc wamaa laa yajibu fiihi tataabuc. Wax la xiriirinaya soo ma? Labadaa bilood isagoo wado 50 maalmood marinayo maalin afuray, dib dambuu ka soo bilaabaya, dib dambuu ka soo bilaabaya. Hadday maalan haweeney ay tahay, haddii waxa kala goynaya sharci uu yahay, maalan sharciga muxuu noqon karaa? Xaydkii baa ku yimi, ilaa 2 bilood xiriirin waa laga rabaa, mushkilad male, maxaa le shay sharci ayaa yimi. Laakiin labadaa bilood haddii maalin maalin hadduu qofka afuro, dib dambu ka soo celinaya. Way dhacdaa maalan maantuu sameeyey 2 bilood, waa boqol iyo hee waa 60 maalmood, soo ma? Maalin kale ku darsaday 60 maalmood, maalin kale ku darsaday 60 maalmood, 180, way iska soconaysaa. Ama miskiinkii baa la qudinaya. Gabadha muslimadda ah marka laba mid weeye: haddii tacaawun uu jiro oo iyadu hawshu ay la waday, iyadana waa laga rabaa. Laakiin iyadoon ogeyn baa wixii dhacayn, soo ma? Iyadu marka waxba ma saaran, xukunkeedu mawduuca waa sidaas oo kale. Laakiin waxaa ka horeeya galmada, waxaa ka horeeya Marka farakacayaarka ah, haadihi alxaala dadku waa labo. Qofka hadduusan ismaamuli karin, ama gabadhu ay og tahay odaygu inaanu ismaamuli karin, ama isagu inuu og yahay gabadhu inaanu ismaamuli karin, waa in horta areadaa laga dheeraado, oo areadaas waa area mantiqa maxduura lagu magacaabaa, waa prohibited zone. Ha gelin areadaas, maxaa waa is og tahay, awooddaadu waad og tahay inaad ismaamuli karin. Laakiin qofka hadduu ismaamuli karo, ay dhunkashadii wix la mid ay ka dhacday, soonkaasu markaa waxba kuma jabna biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyada la mid ah qofka adoo hurda ay biyuhu ku soo dhaafeen, waxbaad ku riyootay, soonkaasuu kuu jira biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin qofka isku daya inuu isagu iska keeno biyihii iska keeno, ama wuxuu eegay ha noqoto, ama indhaha la raaco uu fiiriyey, ama wuxuu ku fakeray uu maqlo ha noqoto, hadihi alxaala waxaan leenahay qofkaas horta waa inuu Ilahi subxaana wa tacala u toobad keenaa, dembi weyn buu ku jira markaa ugu horreysa. Waa midda labaad oo soonkaas dib dambe usoo celinaya. Waxaa jirka ka soo baxaya waxaa ka mid ah hunqaacadii oo kale. Qofkii ismatajiya ee ishunqaaciya, qofka isagaa dabcan isagaa u bareeray, qofka isagaa camdan buu u sameeyey, uu soo qallaynaya. Laakiin haddii ay wuxuu ku soo dhaafaan oo awooddaada ka baxsan yihiin, wax riixa aan aadan u adkaysan karin baad aragtay, waxbaad ku labalabootay disgusting ah, waa ismaamuli weyday, markiiba bahasha way ku soo dhaaftay, mushkilad male biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa kale ee iyadu muhiima, badanaa dhaawacyada qofka soo gaara, dhiigga uu kaga yimaado oo kale, ama qofka sangorarka qabo oo kale iyo waxa la midkaa, tax mushkilada male. Ama dad ba waxa laga yaaba markay meelaha bensiinka ay ka qaadanayaan oo kale, bensiinka waxa laga yaabaa inuu iyo shidaallaha iyo markaad joogtid inuu markiiba wixii ay gaarayaan dhuuntada inay gaarayaan baad dareemaysa, ama barafuunada xoogga badan oo kale, waxba kuma jaban wixii awooddaada ka baxsan biidni illahi subxaana wa tacaala. Xanjada la cunayo soonka way burisaa, iyo sigaarka. Dad baa waxaan ku aragnay xaramka iyadoo bir Ramadaan lagu jiro sigaarka dhuuqaya, sigaarku waaba qaac buu ku leeyahay, waaba qiiq baxay, ama xanjadii uu iska cunayaaba. Waxaaba laga qaar hadda waxaad arkaysaa meelaha Iiraan ka yimid salaadoo lagu jiro xanjada iska cunayaaba, imaamkana wala daaliintaasoo isaguna dhacdaasu ku hayaa, wuu iska cunaya. Amaba bir Ramadaan iyadoo lagu jiro haddana cunaya. Waxay aaminsan yihiin markii gam ay taagan tahay ama xanjo ay taagan tahay ama daanday ay taagan tahay ama mastik ay taagan tahay inay mushkilo lahayn. Taasuna marka waxay ka mid tahay waxyaabaha soonka buriya ka mid tahay. Dadka biyaha oo qofka maalan hadduu kuleelka uu kaa bato oo kale, biyaha inaad isku shubtid oo kale oo qofka uu maartay, mushkilad ma laha. Biyaha la dhex gelayo ee ay u badan tahay dhagaha wixii inay kaa galaan, afka ay kaa galaan, waa inaad ka fogaataa, soonka uu burinaya. Badanaa dadka dabaalanaya oo kale, ilaa allahuma qofka inuu yahay qof maahir ah ee dabaashii sida ay tahay u yaqaan ee maamuli kara. Dadka maahiriinta ah bahasha yaqaan waxaa laga yaabaa sanka iyo dhagaha middu inaanay ka gelin, xukunkoodu iyagu marka way ka duwan yihiin. Hadihi alxaala marka waxay ka mid tahay waxyaabaha axkaamta aan u baahannahay. Waxaa jira marka axkaam iyadu gabadha muslimadda sida gaarka ay u leedahay ee dulmar aan ku samaynayno. Gabadha muslimadda ah waxaanu tilmaannay haddii dhiiggii caadiga uu ku dhaco amaba kii dhalmada uu ku dhaco inay afurayso, dib dambe ay ka soo qallaynayso. Dhiig marka waxaa jira isagu istixaadaha ama dhiig dhabar furan lagu magacaabo, oo laga yaaba kaniiniye la qaatay oo kale, ama marka ilmaha la xirayo oo kale, dumarku markay qaataan oo kale dhiigu isdhaafay, waqtigiisa isbedelaya. Waxaa laga yaaba maanta waqtiguu iman jiray inuusan iman, inuu ka soo hormaro, inuu kala go'i waayo. Hadihi alxaala waxaan leenahay wixii xayd ah oo dhiigga caadiga ah ee bilaha ah iyo wixii nifaasoo dhalmada ku yimaada, kuwaas waa la afuray, waa lasoo qalaynay. Ama istixaadadu soo maa wax saamayna kuma laha salaad iyo soomba. Gabadhu way soomaysaa waana ay salaadaysaa. Ama wixii iyadii odageeda ka dhexeeyey inay caafimaad ahaan iyo si kale ugaga tagaan mooyaane wax ka reeban markaa ma laha. Haddaba marka maxaa laga yeelayaa gabadha iyada dhiigga marka dabcan hadduu iska socdo, 2 bil buu socdaa maalan dumarka qaarkood, ama bil buu socdaa, waxay ku kala saaraysaa hadba yani maalan haddii uu ku soo beegmo maalmihii dhiigga uu ku dhici jirana, waxay u tixgelinaysaa inuu dhiig yahay. Hadduu dhiigga midabkiisu yahay mid dark red uu yahay oo aad iyo aad markaa madow xigeen uu yahay, markuu isagoo casaana oo guduuda, iyadana marka way afuraysa. Haddaanay aqoonna, fi hadihi alxaala dad bay markaa weydiinaysaa oo kaga qiyaas qaadanaysaa kuwa iyadoo asaageeda ah. Waxaa la mida iyadana waqtigiina wuu dhammaaday, waxaana maaragtay masaa'ishiina weli way harsan yihiin. Laakiin waxaan leenahay maalan haddii ay dhacdo maalan gabadha muslimadda ah ee iyadu xaydka amaba aan dhehe ah ee ilmaha nuujinaysa ama iyadu uurka leh, shan qowl baa ku jiro fiqiga, aaraa' kala duwana. Qowl ina leh waa laga rabaa inay soo qallayso iyo inay fido bixiso. Qowl ina leh way soo qallaynaysaa. Qowl ina leh inay fido bixiso. Aqwaashay badanta, qofkana meeshuu doono u qaadan karaa, laakiin Qowlka macquulka ah ee culimmaduna ay fatwoodeen ee practicallyna runtii socon kara ayaa wuxuu yahay gabadha uurka leh. Maalan gabadhan sanadkan ay uur leedahay, sax? Sanadka dambana Ramadaanka marka la gaaray ilmihii bay nuujinaysaa. Sanadka ku xigana haddii xawleyna kaamileyn ay tahay ilmihii bay nuujinaysaa. Haddana uur kale ay qaaday, haddana kii kale ay nuujinaysaa, haddana uur kale ay qaaday. Shuqulkii maalan xiriirka ah oo kale, shan ciyaal oo kale marka gabadha ay xiriiriso oo 5 sanana uur ay leedahay oo 5 sanana ay nuujinayso, 10 sano goormay soo qallayn doontaan isweydiinaya. Halkaa marka taysiirku wuxuu ku jira gabadha in la yidhaahdo haddii wuxuu sida ay yihiin ay uur leedahay ama ilma ay nuujinayso inay fidya ay bixiso. Fidyadu inay fidyada ay bixiso. Fidyadana waa maxay? Waxaa maalin kastoo gabadha ka tegey baa miskiin la quudinaya. Maalin kasta soonka uu ka tegey baa miskiin la quudinaya. Fidyadu lama hormarin karo, lama hormarin karo. Wuxuu yimi qof soomaba tahay iyadoo waqtigii la gaaray, laakiin maalinkaas baad bixinaysaa, amaba bisha Ramadaan maalinka ugu dambeeyaad hal mar dadkii la quudin lahaa quudinaysaa, laakiin kama hormarin kartid. Fidyadaas marka yaa bixinaya? Waxaa bixinaya haweeneyda uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa iyo qofka da'da ah ee aanan ka bixi karin iyo qofka xanuunkiisu uu joogta yahay. Afartaa category bay fidya bixinayaan. Fidyada iyo kafaarada farqi baa u dhexeeya. Kafaarada waa dembi qofka uu galay oo faraha lagaga kawinayo, halka fidyadu ay tahay wixii uu ka soo bixi waayey oo markaa loo fududaynayo. Halkaa marka dabcan meeshaasaan kusoo gebagabaynaya, waqtina wuu iga dhammaaday. Oo mas'alo kale waxaa jirta iyadoo taxliilkeeda u baahan, laakiin su'aalahay ku iman doontaa. Waxaan leenahay wa ilaa huna wabillahi towfiiq.